Wacno wanaagsan dhammaantiinba meel kastoo aad joogtaan iyo si walba aad noo maqlaysaan, waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka Xogta Hiiraan Weyn oo xilligan oo kale aad ka dhegaysataan warbaahinta Hiiraan Weyn. Mar kale kulan wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, waa habeenimo Axada, taariikhdu ay ku beegan tahay 17-ka bisha 10aad ee Oktoobar ee sanadda 2021-ka. Qodobada aad barnaamijka caawa ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Hirshabelle Yuusuf Axmed Agar Dabageed waxa uu galabta uu kormeer uu ku tegay saldhigga booliiska magaalada Beledweyne, isagoona ku amray saraakiisha in baaritaano dhaba lagu sameeyo qaraxii shalay ka dhacay saldhigga oo ay ku dhinteen mas-uuliyiin. Waxaa gebi ahaan la burburiyey maqaaxiyii ku yiilay gudaha xarunta Lamagalaay oo ay ku shaqaynayeen maamulka gobolka Hiiraan iyo taliska guutada shanaad ee gobolka ka howlgala, xilli shalay maqaaxiyo ku taalla saldhigga booliiska uu ka dhacay qarax miino oo halkaasi lagu aasay. Ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya, gaar ahaan guutada shanaad, waxay maanta ka baxeen magaalada Beledweyne iyagoona gaaray degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Ujeeddada ay halkaasi u tageen ayaad maqli doontaan. Kadib xadayntii badda maxkamadda caalamiga ICJ ee xuduudda badda iyo Soomaaliya iyo Kenya, waxaa inta badan xubmooyinka la tuunsan yahay ay ku jiraan shidaalka iyo khayraadka ay soo mareen dhinaca Soomaaliya ee xuduudda badda. Faahfaahin arrintaasi ku saabsan ayaad dhegaysan doontaan. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu si kulul uga hadlay dadkii ka soo jeeda koonfurta Soomaaliya oo laga soo masaafuriyey magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyo sidoo kale dadku doodaya. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida waxay xukun ay ku riiday laba rag ah kuwaasi oo dhac u geystay carwo ku taalla xaafadda Taleex ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Qodobada iyo weliba qodobo kaloo aad u xiiso badan ayaa barnaamijka saacadda uu hawada ku jira maqli doontaan. Kaafi Cusmaan Makaraan ayaa farsamaynaya, anigoo Mustafa ayaa soo jeedinaya. Waa mar kale iyo Hiiraan Weyn.
Midnima adduunyada lagu wada masooba, hadduu maanku laban yahay dadku malama yeeshe. Midnima adduunyada lagu wada masooba, hadduu maanku laban yahay dadku malama yeeshe. Midigtuba miciin male hadday bidixdu maqan tahay, waa laba mataano hawsha maamulaaye. Midigtuba miciin male hadday bidixdu maqan tahay, waa laba mataano hawsha maamulaaye. Muruqiina maalo, dhulka mira ku beero. Muruqiina maalo, dhulka mira ku beero. Macdanta dahabka muujiya wanaagahay, muujiya wanaaga. Masna weeye webigani midii dhex jiifto, waa madal barwaaqo duunyadu mushaaxde. Masna weeye webigani midii dhex jiifto, waa madal barwaaqo duunyada mushaaxde. Moodada la raaciyo tagsi lagu marqaama, miliq miliqda suuqyadu macna yeelan mayse. Mootada la raaciyo tagsi lagu marqaama, miliq miliqda suuqyadu macna yeelan mayse. Muruqiina maalo, dhulka mira ku beero. Muruqiina maalo, dhulka mira ku beero. Macdanta dahabka muujiya.
Mar kale habeen wanaagsan dhegeystayaal, heestaasi gabagabada barnaamijka ayaad dhegeysan doontaan haddii Allah awooda la waydmo. Qodobka ugu horeeya ee barnaamijka ayaa caawa waxa uu noqonayaa madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Hirshabelle Yuusuf Axmed Agar Dabageed iyo mas-uuliyiin kale ayaa booqday xarunta saldhigga booliiska magaalada Beledweyne oo shalay ka dhacay qarax sababay dhimasho iyo dhaawac. Sidoo kalena mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Feerfeer Soomaaliya iyo sidoo kale dhaawaca taliska booliiska, taliyaha booliiska ee magaalada Beledweyne. Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Yuusuf Axmed Agar Dabageed ayaa kulan gaar ah la qaatay laamaha ammaanka magaalada Beledweyne, isagoona ka dhageystay xaaladaha ammaan ee magaalada, gaar ahaan qaraxii shalay ka dhacay saldhigga booliiska ee Beledweyne. Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Yuusuf Axmed Agar Dabageed ayaana laamaha ammaanka waxa uu faray inay kordhiyaan howlgallada lagu sugayo ammaanka magaalada, kana hortagaan wax walba oo amni darro u keeni kara dadka reer Beledweyne. Yuusuf Dabageed ayaana sidoo kale saraakiisha waxa uu ku amray inay baaritaano dhab ah ay ku sameeyaan qaraxii ka dhacay saldhigga booliiska, waxaana uu ka tacsiyadeeyey dadkii ku waxyeeloobay qaraxaasi. Dhinaca kale waxaa gebi ahaan la burburiyey maqaaxiyii ku yiilay gudaha Lamagalaay ee magaalada Beledweyne, halkaasoo ay ku shaqeeyaan xarumaha maamulka gobolka Hiiraan iyo taliska guutada shanaad ee ka howlgala gobolka. Maqaaxiyahan dadka ku ganacsanaya ayaana sidoo kale waxaa lagu wargeliyey inay si deg deg a isaga guuraan, iyadoona ugu dambeyn halkaas ay burburiyeen ciidamada ammaanka ee magaalada Beledweyne. Arrintan ayaana waxay ku soo aadaysaa iyadoo maalinimadii shalay ahayd maqaaxi ku taalla saldhigga booliiska magaalada Beledweyne uu ka dhacay qarax miino oo lagu aasay gudaha saldhigga. Xiriiro kala duwan oo aan la sameynay maamulka gobolka Hiiraan iyo kan Hirshabelle tan iyo sidoo kale ilaa caawana ma aysan suurtogelin, waxaana ay sidoo kale ay ka gaabsadeen inay ka hadlaan qaraxii shalay ka dhacay magaalada Beledweyne iyo sidoo kale burburinta maqaaxiyaha ku yaalla xarunta Lamagalaay. Mana jirto wax warar oo ka soo baxay maamulka gobolka Hiiraan iyo kan Hirshabelle oo ay ku faahfaahinayaan qaraxii shalay ka dhacay saldhigga booliiska magaalada Beledweyne. Boqor Maxamed Jaamac Cumar oo ka mid ah salaadiinta ka soo jeeda gobollada waqooyi ee Somaliland oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa waxa uu eedeymo kala duwan u jeediyey wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka ee dalxiiska xukuumadda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye. Boqorku waxa uu sheegay in wasiirku uu markaasi kala qobqobayo dadka ka soo jeeda Somaliland, isagoona sidoo kale markaasi muddooyinkii ugu dambeeyey markaasi dhibaato ku hayay dadka. Waxauu sidoo kale uu boqorku uu sheegay in 4 sano ka hor doorashadii lagu qabtay magaalada Muqdisho oo markaasi xildhibaan oo ugu soo baxay Maxamed Cabdi Xayir Maareeye uu dhibaatooyin kala duwan uu u geystay nabadoonnada iyo sidoo kale waxgaradka ka soo jeeda Somaliland ee ku sugan magaalada Muqdisho, isagoona sidoo kale xarig iyo gabood falle kula kacay. Sidoo kale boqorka ayaa waxa uu eedeymo kala duwan uu u jeediyey madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isagoona sidoo kale ku eedeeyey madaxweynaha inuu wasiirka uu ku garabsiinayo dhibaatada iyo sidoo kale markaasi cunaqabataynta lagu hayo dadka reer Somaliland.
Nin aanu saaxiibo nahay, tolla nahay, oo la yidhaahdo Cismaan Maxamuud, lagu naanayso Boqor Buurmadow. Boqor Buurmadow muddo sanad iyo badha ayuu nala soo hadlayey. Wuxuu sheegayey oo noo sheegayey, waxaan ka soo qaadayaa Abudabi baan joogaa ama Imaaraadkaan joogaa, Imaaraadka hawl baan la wadaa, hawshaasoo ah inay lacag igu soo siiyaan aan keeno Muqdisho, lacagtaas oo lagu ridayo Farmaajo.
Marka lacagtaas iyo hadalkiisa oo wakhtiyo badan ahaa, waxaa dhacday mararka uu maqlo inaanu odayaasha dhaqanka ama aanu la kulannay madaxweynaha iyo madaxda dowladda, sida ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo madaxweynaha, wuxuu lahaa: "De waxaad la kulanteen nimankii aan doonaynay in lacagta lagu laayo, la rido. Imaaraadkina hadday arkaan kulankiina lacagtii way iga joojinayaan." Annaga waxaan markaa ugu jawaabaynay: annagu adeer waxaan joognaa Soomaaliya, madaxduna waa madaxdayadii. Haddii maaragtay ay codsadaan inaan la kulanno iyo haddaanu annagu u baahnana waa la kulmaynaa. Marka wax shardigaa ku xidhan dee iska baddaa, Soomaaliya ha keenin. Marka ma aanu maaragtay aqbalinin. Hawshaasuu muddo badan dabada ka soo waday. Annagu ma xaqiijin karo in ay dhab tahay oo dowladda Imaaraadku ay Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow, Boqor Buurmadow, ay heshiis la gashay iyo in ay war kale ay tahay. Marka oo warkaas aanu maaragtay xaqiiqahan ma caddayn karo. Ugu dambayntii dhowaan ayuu Xamar yimi, isagoo markii hore annaga noo sheegay inuu u socdo carruuruu dhalay inuu shahaadooyin halka uga doonayo, laakiin markii dambe dad badan buu la kulmay. Waxaa ugu dambayntii lay sheegay inuu yidhi ha lay geeyo madaxweyne Farmaajo. Madaxweynihii uu lahaa lacag baa Imaaraadku aan ka soo qaadaya oo Imaaraadku ku bixinaya oo ii soo dhiibaya oo aan ku ridaya kula dagaalamaya inuu la kulmay ayaa markii dambe aan ogaado lay sheegay. Marka waxaan leeyahay Boqor Buurmadow, dee bahashu waxay kaaga baahan tahay inaad ururiso oo dhinac isugu duwato. Ma garanayno lacagtuu sheegayey meeluu geeyey, ma garanayno inuu Xamar keenay iyo inuu weli aan maaragtay keenin. Marka waxa aan leeyahay horta sideedaba arrintaasi wakhtigan oo xilli doorasho ah Soomaaliya waxay ku tahay, haddii ay jirtoba, carqalad iyo dhibaato ayay ku tahay. Dowladda Imaaraadka oo aan walaalaha nahay waxaan uga digayaa in arrintaas uu sheegay Boqor Cismaan Buurmadow oo dalka Imaaraadka degan in ay tahay arrin khatara. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa: "Waran kugu soo noqon doona lama rido." Soomaaliduna waa dad ciddii godob ka gashana taqaan, ciddii abaal u gashana taqaan. Waxaan leenahay arrimaha noocaasa ee Soomaaliya lagu carqaladaynayo ha u soo dhiibina cidna, hana samaynina. Siiba Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow oo aanu ilmaadeernahay, yaanu idinka arrintaasu dhibaato idinku geysan, Soomaaliyana yaanu dhibaato ugu geysan. Waxaan leenahay arrintaas waa inaad sida ugu dhaqsaha badan faraha ugala baxdaan una joojisaan. Dowladdana waxaan ugu baaqayaa inay arrintaas kula socoto, fiira u lahaato, il dheerna kula socoto, si aanay dalka u soo gelin lacagtaa uu sheegay Boqor Cismaan Buurmadow, oo imaatinkiisa laftigiisii doorashadii aqalka sare aanu meelo badan ka dareemaynay lacago meelay soo mareen aan garanayn oo meelo lagu hadalhayay ama meelo ka socday, ma naqaano isagu Kenya iyo meelo kale laga soo dejiyay garan mayno. Marka iyadoo hadda la gelayo doorashadii aqalka hoose oo maaragtay aad u ballaaran hawsheeda leh, waxaan dowladda ka u soo jeedinayaa uguna baaqayaa kana codsanayaa inay arrintaas ay maaragtay fiiro gaara u lahaato, kana digtoonaato, lana socoto wixii macluumaad ah ee ku saabsan arrintaas. Intii aanu xidhiidhaynay Boqor Cismaan Buurmadow, aanu Imaaraadka ka xidhiidhaynay, wixii macluumaada ku saabsanna waxaan u gudbin doonaa hay-adaha ku shaqaalada leh iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha, insha Allahu tacaala. Waanan ka digaynaa waxdan ugu jirto maanta Soomaalina maaha arrin lagu khalkhalgelinayo qabsoomidda doorashada. Waxsbaana waxaan leeyahay Somaliland baa u dhalatay, aynu wada dhalanay, aad u dhalatay. Wax badan bay reer Somaliland kaa tirsanayeen oo hadda ma tagta Imaaraadkaa joogtaa. Muqdisho iyo koonfurta Soomaaliya, caasimaddii Soomaaliya aanu joognana, dhibaato kale ha ka gelin oo marka haddana ha noqonin nin Soomaaliya oo dhan ka irdhooba ha noqonin. Taasna waa iga naseexo. Intaas markaan uga gudbo, Boqor Cismaan Buurmadow Iyo lacagtaa uu wareejinayay ee leeyahay Imaaraadkan ka soo qaadaya sanadkii barka. Markaan uga gudbo kana digo, si oo aan cod dheer kaga digo arrintaas, lagana yaabo inay suuro geli karto, dhicna karto arrintaa la sheegayaa, khatarna ay keeni karto haddii aan laga digtoonaan. Waxaan iyadana aan tilmaamayaa nin kale oo la yidhaahdo xildhibaan hore ahaa, Maxamed Cabdi Xayir. Maxamed Cabdi Xayir waa nin aan isku beelnahay, waa nin aan odaygiisii iyo boqorkiisii aan ahay, waa nin anigu xildhibaannimada iyo wasiirnimadaba 12-kii aan anigu soo qoray xildhibaannimada, wasiirnimadana aan la raadiyey. Waa nin 20 sano xildhibaan ahaa, inta badanna wasiir ahaa. Ayaan daro Maareeye waxa uu ka kori waayey oo uu hore uga mari waayey sida siyaasiyiinta kale uu ka hana qaadi waayey in mar kasta oo doorasho la gelayo uu ka soo bilaabo halka ugu hoosaysa oo beesha kala qaybiyo oo uu guntado una diyaargaroobo, isu diyaariyo burcadnimo ah inuu boobo kuraasta, inuu dadka dhibaateeyo, inuu beesha kala qaybiyo, iska hor keeno. Waxaa cid waliba ay mara ka tahay oo madaxda Soomaaliyeed ay wada og tahay, Soomaalidu wada og tahay, beesha caalamku og tahay 2016-kii wixii dhacay iyo wixii Maareeye sameeyey. Wuxuu sameeyey afduub, u afduubay odayaal dhaqan oo weliba aniga gurigan deganaa ka afduubay. Waxaa ka dhashay dhaawac, waxaa ka dhashay xadhig, waxaa ka dhashay dad dhintay oo ilaa hadda aan lahayn cadaaladna aan helin, laakiin loo leeyahay sidii Ikraan Tahliil meelay mareen aan lahaynin. Marka waxaasoo dhan isaga ayaa ka dambeeyey. Waxyaabo kale oo la sheegayey oo anigu hadda aanan miidiya afka ku ballaaranayna waa jiraan. Marka ninkaa budhcadnimada sameeyey oo cadaaladda ilaa hadda loo leeyahay oo ay ahayd in maxkamad la soo taago oo cadaaladda lagula xisaabtamo, laakiin ilaa hadda aanay suuro gelin in cadaaladda la keeno, cadaaladda la hor keeno, welina isku dayaya inuu mar labaad ku noqdo ama uu sameeyo burcadnimadii. Waxa weeyaan waan ka digayaa madaxda Soomaalidana, waxaan uga digayaa dhammaantood, xukuumad iyo xisbiyadaba ama musharixiintaba, mas-uul kasta oo Soomaaliyeed oo hogaamiye kasta oo siyaasadeed oo Soomaaliyeed, waxaan uga digayaa in ninkaa budhcadka ah uu soo galo xafiiskiisa iyo xisbigiisa. Xisbi kasta iyo xafiis kasta uu galaana wuxuu ku yahay dhibaato. Caalamkuna waa ogyahay, annaguna waan aragnaa, wuxuuna ku noqon doonaa caqabad cid kastoo maarata xafiiskeeda ku soo dhowaysata. Weliba xafiiskaasuna iyo hogaamiyahaasuna hadduu dowladda yahay iyo hadduu maarata xisbiyada mucaaradkaa yahayba ma guulaysanayo. Waxaan ogahay ficilada uu sameeyey iyo dhaqankiisa iyo wixii dhacay laga soo bilaabo 2016-kii. Ma guulaysanayo. Waa qof dembiile ah, waa qof budhcad ah, waa qof maxishooda ah, waa qof dhibaato badan u geystay dadkiisii iyo dhaqankiisii iyo beeshiisii. Waa qof aan ka gaban hagardaamada dadka, xadhigga iyo dilka iyo aan ka gaban oo aan marna aan ka joogsan. Waa qof aan ka korin 20-kaa sano inuu maaragtay siyaasadda xishooda kor u kaco oo hankiisa kor u kaco ee hoos uun taagan oo mar walba siiroo ka soo bilaabaya iyo maalintaas tollahay iyo muusanow iyo qabiil hoose iyo kala qaybin dadka iyo waxbaan caleema saarayaa, suldaan baan ridayaa, suldaan baan samaynayaa. Lama arag oo taariikhda Soomaalida iyo dhaqanka Soomaalida kuma jirto qof inta meel la soo taagay miidiyaha la yidhaahdo waa suldaan la caleema saaray, haddana waa suldaankii guud, haddana waa suldaankii Geeska Afrika. Dhaqanka Soomaalida kuma jiro ee waa nooc horarnimo ah oo bahalnimo ah oo xishood darro ah. Kuwa maaragtay uu ururinayaana waa kuwii la galay afduubkii iyo burcadnimadii 2016-kii. Dhammaantoodna annaga eedaysanayaal bay noo yihiin, isaguna waa eedaysane, budhcadnimaduna ay ku caddahay, caalamkuna ogyahay oo beesha caalamkana ay ka hadashay, siyaasiyiintii iyo madaxdii Soomaalida ee xilligaasuna ay ka hadleen, cid aan ogeynina aanay jirin. Wararkiisiina iyo dukumentigii xilligii iyo dembiyadii dhacayna qoraalkoodii maxkamadahaanu u gudbinay iyo xeraalinta, gacantana waanu ku haynaa. Haddana xeraalinta iyo maxkamadaanu u gudbinaynaa ninkaa dembigiisa iyo ciddii la gashayba. Waxaanu ka digaynaa dhibaatadiisa iyo cidina inaanay ku sirmin ayaanu ka digaynaa. Doorashadana Waxaan rajaynaynaa in laga ilaaliyo cid kasta oo carqaladaynaysa oo mushkilad iyo carqalad ku ah, iskana horkeenaysa dadka, xaalad iyo dhibaato abuuraysa. Ayaan weliba xukuumadda uu ra'iisul wasaaruhu madaxda u yahay aan maarata u soo jeedinaynaa, aniga oo ra'iisul wasaaraha uga mahad celinaya dadaalkiisa iyo niyad wanaaggiisa iyo sida cadaaladda ee maaragtay ilaa hadda uu doorashadu u dhacday tii aqalka sare. Waxaana u rajaynayaa ta aqalka hoosena inuu sidaa maaragtay wanaagsan uu u maamuli doono. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxa uu ahaa Boqor Maxamed Jaamac Cumar oo kasoo jeeda, oo ka mid ah markaasi salaadiinta kasoo jeeda deegaanada Somaliland, oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho, sidoo kalena eedeynayay wasiir Maareeye. Dhinaca kale, wasiirkii hore wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa isagana waxa uu kasoo jawaabay hadalka kasoo yeeray Boqor Maxamed Jaamac Cumar, isagoona sidoo kale markaasi gal dacwadeed ka xareeyey maxkamadda ciidamada qalabka sida. Waxaana uu sidoo kale uu boqorku uu ku eedeeyey inuu isaga uu kala qaybinayo salaadiinta iyo sidoo kale dadka kasoo jeeda Somaliland. Wasiir Maareeye ayaana sidoo kale waxa uu sheegay in markaasi boqorka uu gafay dadka markaasi uu matalo wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaa warbaahinta la hadlay nin beesha dhexdeeda looga yaqaano Boqor Daayeer, oo runtii sanadkii 2012 markii la qorayo odayaasha dhaqanka galay boos markii hore loogu talagalay inuu qaato Boqor Buurmadow, booskaas galay, laakiin taariikhiyan isagu ka mid ahaa askarta ciidamada badda ee Somaliland. Ninkaasi shalayto warbaahinta iyo marar hore oo badan wuxuu ka sameeyey aflagaadooyin uu ku weerarayo si miyir la'aanah dad madaxa, mas-uuliyiinah oo sharaf leh oo anigu aan ka mid ahay. Markaas maanta waxaanu halkan xeraalinta qaranka ku xeraynay galdacwadeed nambarkiisu yahay G1 2377 ayaanu xeraynay oo dacwad lid ku ah ninka aan kor ku soo sheegay. Waxaan rajaynaynaa inaanaan hadda wixii ka dambeeya horgeyn doono sharciga si looga qaado tallaabo sharciya, hadallada bilaa miidaamada uu ku hadlayo loogu ciqaabo sharciga hortiisa. Kolley dad baa noo soo adeegsada, deedna wuxuu doonuu ku hadlaa, laakiin wixii hadda ka dambeeya waa lagula xisaabtamayaa. Aad iyo aad baa umahadsanta.
Kaasina waxa uu ahaa wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska Xukuumadda Federaalka Soomaaliya uu ka hadlayey markaasi hadalkii ka soo yeeray Boqor Maxamed Jaamac Cumar. Ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya oo ka baxay magaalada Beledweyne ayaa gaaray degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, halkaasi oo ay ku soo dhoweeyeen maamulka degmada iyo odayaasha dhaqanka iyo dhallinyarada halkaasi ku sugan. Ciidamada ayaa waxaa hogaaminayay taliyaha guutada shanaad ee ciidamada xoogga dalka Korneel Maxamuud Xasan Ibraahim Baakaay, waxaana qayb ka ahaa gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda degmada Matabaan Ducaale Aadan Cabdi. Maamulka degmada Matabaan ayayna saraakiisha ciidamada hogaaminaya kulan gaar ah kula leeyihiin degmada Matabaan caawa, iyagoona kala hadlaya xaaladihii ugu dambeeyey ee dhinaca ammaanka degmada iyo sidoo kale deegaanada hoos yimaada. Ilaa iyo haatan si rasmi ah looma oga ujeedada rasmiga ee socdaalka ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay ku gaareen degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, kuwaasi oo ka baxay magaalada Beledweyne maanta. Ciidamada maanta gaaray degmada Matabaan ayaana sidoo kale ku soo aadaya iyadoo ay socdaan guluf colaadeed oo lagu qaadayo wadaadada hubaysan ee Ahlu Sunna oo dhowr toddobaad ka hor la wareegay degmada Guraceel ee gobolka Galguduud. Ciidamada dowladda ayaana hareeyey, sidoo kale hareereeyey degmada Guraceel si ay markaasi ugu saaraan wadaadada Ahlu Sunna ee halkaasi la wareegay. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa markaasi socday abaabul ay wadaan ciidamada dowlad goboleedka Galmudug Iyo sidoo kale ciidamo ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya oo laga keenay dhinaca iyo magaalada Muqdisho si markaasi halkaasi looga saaro Ahlu Sunna. Ahlu Sunna ayaana sidoo kale dhowr jeer oo hore odayaal iyo sidoo kale waxgarad ka soo jeeda dowlad goboleedka Galmudug waxay u tageen magaalada Guraceel ee gobolka Galgaduud si markaasi wadahadal loogu dhammeeyo, sidoo kalena markaasi looga saaro magaalada Guraceel ee gobolka Galgaduud. Hase yeeshee Ahlu Sunna ayaa ka biyo diiday wadahadalladaasi. Waxaana markaasi madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo maalmihii ugu dambeeyey uu magaalada Dhuusamareeb uu ka waday abaabul ciidan si markaasi gacanta dib loogu soo celiyo magaalada Guraceel ee gobolka Galgaduud, halkaasi oo markaasi xarun u ah dowlad goboleedka markaasi Galmudug. Waxaana sidoo kale markaasi la sheegay in Ahlu Sunna ay qudheedu iyadana baaqi ay maalinimadii shalay ahayd ay soo saartay ay ku amartay in markaasi dadka ku nool iyo sidoo kale ay joojiyaan wax kastoo markaasi dhibaato ku ah deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Macluumaad ay heshay warbaahinta iyo sidoo kale ilo lagu kalsoonaan karo ayaa sidoo kale waxaa la sheegay in kadib xadayntii ay maxkamadda caalamiga ah ee ICJ ay ka samaysay xuduudda badda Soomaaliya iyo Kenya, ay inta badan xirmooyinka la tuunsan yahay inay ku jiraan shidaalka iyo sidoo kale khayraadka kale ay soo mareen dhinaca Soomaaliya. Khabiir arrimaha badda ah oo markaasi daraaseeyey xukunka maxkamadda oo codsaday inaanan magaciisa la sheegin arrimahan xasaasiga dartood ayaana sidoo kale waxa uu sheegay in mid ka mid ah toddobada xirmo ay marta dhinaca markaasi Kenya ay afar dhinac ay afar markaasi ka mid ah ay soo martay dhinaca Soomaaliya, halka labada kalena ay markaasi xuduudda ay dhex martay labada dhinac uu ahaa markaasi kala qaybsanaanta, inkastoo dhulka ay markaasi ay ku fadhiiso xirmooyinka badda intooda badan ay soo mareen dhinaca Soomaaliya. Khabiirkaas ayaana sidoo kale waxa uu sheegay in xirmooyinka dhinaca beriga ee markaasi ugu xigto astaanta, sidoo kalena uu sheegay in markaasi intii ugu muhiimsaneed ay usoo gudubtay dhinaca Soomaaliya. Khabiirkaasi waxa uu sidoo kale uu xaqiijiyey in xirmada ay markaasi khubaradu badda ay aaminsan yihiin inay markaasi ugu khayraad badan tahay ay martay dhinaca Soomaaliya. Dowladda Kenya ayaa sidoo kale waxay sheegtay inaysan marnaba aqbalaynin go-aankii maxkamadda cadaaladda adduunka ee ICJ. War-saxaafadeed ka soo baxa xafiiska madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta ayaana sidoo kale waxaa lagu sheegay in markaasi Kenya ay doonayso in qaab nabadeed iyo sidoo kale wadaxaajood lagu xalliyo arrinta, iyadoona sidoo kale loo marayo Midowda Afrika. Dhinaca kale, xeer ilaaliyihii hore ee qaranka Axmed Cali Daahir ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay go-aankii maxkamadda cadaaladda adduunka ee ICJ iyo sidoo kale guushii ay Soomaaliya ay gaartay.
Qaanuunka caalamiga hortiisa annagoo xaqiijinay runtii aad bay sharaf iigu tahay. Waxaa sharaf kaloo ii tahay in maanta ay nala joogaan caruur uu dhalay, Allah u naxariistee, marxuum Injineer Maxamed Cumar Saalixi Oo runtii doorka shariifka ee lafdhabarta ah ku lahaa galkan, ma caawa inay xafladdan fadhiyaan. Ilaahay ma qadarin inuu xafladdan uu nagala qayb galo. Waxaa kaloo aniga gaar ii ah wiilkayga curadkaa inuu fadhiyo xafladda oo America uga yimid inuu munaasabadan joogo. Marka kolley waan arki doontaan haddii Alla isna uu fadhiya. Inta haddaan kaga baxo, maalintii ugu horreysay oo dacwaddan aan xaraynay, xafiiska xeeraalyaha guud ee qaranka oo uu maanta mas-uulka ka yahay walaalkii Saleebaan wuxuu qaatay tallaabo kale oo runtii tallaabada doorka weyn ahayd oo xafiisku uu keyskan kaga mid noqday ahayd, iyadiina ilaa hadda weli inay furan tahay baad moodaa. Waxay ahayd shirkadihii ku jiray badda lix shirkadood ahaa inuu xafiisku isla maalinkaas aan maxkamadda xareegnay, maalintii ku xigtay ayagana uu u qoray qoraal uu ku caddaynayo in ay biyaha iyaga ka baxaan, haddii ay ka bixi waayaanna consequence ay la kulmi doonaan. Haddana 48 saac kadib markay kasoo jawaabi waayeen, ganaaxyo ayaan haddana kusoo rognay. Sidaa ogtihiin, lix shirkadood baa ku jirtay oo balogyo badan ku kala jireen oo ay u horreysay Eni ugu weyneyd, Total baa ku jirtay, waxaa ku jirtay Statoil oo Norway laga lahaa, Zarira, Anadarko oo Ingiriiska iyo Maraykanka laga kala lahaa. Qoraalkaas markii loo qoray, iyagu hay-aday ahaayeen, waxay ahaayeen kambaniyo, ma ahayn statuskooda uu ka duwanaay statuska dowladda Kenya ee maxkamadda caalamiga laga dacweyn karo. Iyagu waxaan ugu dignay in ay ganaax bixin doonaan haddii ay badda ka bixi waayaan, islamarkaasna maxkamadaha iyaga ama maxkamadaha dalalkoodaba inaan ka dacweyn doono, waana sida ugu sahlan oo loogu dacweyn karo. Waxaa sharaf noo ahayd islamarkiiba inay horta dhammaantood shaqada joojiyeen, si ugu dhaqsiyo badanna kambaniyaalka badankooda ay ka baxeen. Eni baa wax yar kaga sii dambaysay oo ku hartay, iyadana dhowr waraaqood oo badan baan isu dirdirnay oo aan ku caddaynaynay inay maaragtay ka baxaan, haddii kalena ay face garayn doonaan consequence aad u adag oo ay la kulmi doonaan. Iyaguna waxay ku andacoonayaan dowladda Kenya ayaa annaga grant nagu grant garaysay arrintan, markaad dowladda Kenya kala baxdaan unbaan wada hadli doonaa. Hadda waa noo furan tahay, inkastoo maxkamaddu ay dhinacii environmentalka iyo magdhow ahaa aan weydiisanay ay naga diiday, laakiin waxaa noo furan in aan shirkadaha weydiisano, maxaa yeelay taas dowladda Kenya ay ahayd, laakiin tii kambaniyaalku way noo furan tahay. Intaas waa shaqo iyadana na sugaysa inaan ka howlgalno. Xafiiska xeraalyahana waxaan filayaa inuu hawshaas isaguna uu ka qayb galan doono. Runtii hawshan waxay ahayd hawl wadajir loo qabtay, hawl dhammaan ummadda Soomaaliyeed ay qabatay weeye. Hawl waxay ahayd runtii aan odhan karo qof Soomaali ah oo meesha uu joogo aan kaga qayb qaadan ma jiro. Mararka qaar waxaa kula soo hadlaysa hooyo joogta New Zealand iyo mid baraf kaga shaqaynaysa Alaska, iyadoo ducaynaysa oo dhahaysa guulaysta oo Ilaahay haydinku guuleeyo hawsha aad ku jirtaan. Marka waxaad garanaysaan in baddan arrintan ay ahayd arrin Soomaaliya oo dhan ay leedahay mahaddeeda, khaas ahaanna dee xukuumaddii u kacday iyo dowladihii u qumay inay hawshaan qabtaan iyaguna inay isaga dambeeyeen, oo runtii labadaba labadii dowladoodba isaga dambeeyeyba door shariif ah ay qaateen. Waxaan xasuustaa habeenkii ay isbedelayeen labada dowladood oo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu xilka la wareegay, waxaa ila soo hadashay Muna Sharmaan, way ooyeysay runtii, oohin waan aamusiin kari waay. Maxay ka ooyeysay? Waxay u cabsanaysay kiiska mustaqbalkiisa, waayo waxay ogeyd madaxweyne Xasan oo runtii juhdi aad u badan iyo efforts badan gelinaya iyo sida uga go'nayd. Shaki bay qabtay, walwal, madaxweynaha cusub xeerkee u istaagi doonaa.
Aniguna qalbigaan u qaboojiye, waxaan ku idhi kiiskan qof kastoo Soomaaliyeed oo yimaada doorkiisa wuxuu noqon doonaa kii Xasan mid ka daran. Wayna noqotay ficlan. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo xukuumaddiisiiba way muujiyeen. Waxaa la gaarsiiyey heer golaha wasiiradu aanay xataa waxyaabaha qaar ayna qori karin ama ka jawaabi karin haddayba Kenyaba ku lug leedahay. Waxaan ka xasuustaa walaalkii Wasiir Bidhaan wuu fadhiyaa, wasiirka kalluumaysiga. Dowladda Kenya inay usoo dirtay wasaaraddii isaga dhinaciisa kala ahayd, counterpartiga, mashruuc weyn oo World Bank uu fangaraynayay oo labada dowladba inay ka faa'iidaystaan kalluumaysiga iyo loo sameynaya xeebaha. Annagu noo keenay, wuxuu yidhi warqadan aan ii timid, ka jawaaba. Yani collaborationka fiiri, waxa weeye wasaaradihii waxay gaareen xataa in ay yani shaqo aynan la qabanin, aynan ogeyn. Annaguna waraaqihii qareennadii baan u dirnay, qareennadii baa ka soo jawaabay. Marka runtii waa ugu mahad celinayaa Wasiir Bidhaan, waan arkaa hadda wuu fadhiyaa. Yani iyo saasoo miran bay runtii la wada ahaa. Cali Fiqi waxaan xasuustaa isagoo baabuurkiisa xataa darawalkuma aaminayo, isagoo safiira baabuurkiisa gacanta ku wata, dukumenti laga rabay inuu maanta xareeyo, baabuurkii uu xirxirtay, wuxuu galay kafee inuu soo gato. Kafeegii intuu gadanayay buu ka cabsaday dukumentigii in laga xado. Meeshana waa xagge? Waa Heeg buu jooga. Heeg buu wuxuu uga baqayaa dukumentigaas in laga xado. Markaasuu ka soo cararay kafeegii oo dukumentigii intuu soo qaato halkaa soo gashtay ayuu kafeegii gatay. War waxaa yar markaasuu kaa kala daadan karaya. Wuxuu yidhi waa aamini waaye, baabuurkayga waa aamini waaye. Taas waxay muujinaysaa runtii sida juhdiga badan oo dhinac walba leh looga qayb qaadanaya arrimahaas. Runtii aad iyo aad cid kasta ayaa ka qayb qaadatay. Ummadda Soomaaliyeed baa iskale guushaas. Waa guul noo soo wada hoyeystay dhammaanteen, aad iyo aad u mudan in maaragtay loo dabaaldego mudan. Kolleyna dee sida uu xeeraalyuhu ka dhawaajiyey, kolley ra-iisul wasaarahana uu ka hadli doono, istaraatiijiyad badan oo noo dhiman oo runtii inaan wax badan wax badan badan ka qabanno u baahan ayaa jirta. Taas waxaan u daynayaa insha Allah, kuma sii fogaanayo, waa laga hadlay, wax badan baana sugaya. Laakiin maanta waxaa bishaaro ah inaan leenahay xuduud badeed caalami ah oo annaga iyo Kenya noo dhexeeya. Intii aan jirnay ma jirin wax xuduuda oo Kenya iyo annaga noo dhexeeya. Meeshay rabtay Kenya sheegan kartay, annaguna meeshaan rabnaa sheegan karnay. Qoladii xoog badan hala arkay ahayd. Laakiin maanta waxaa jira xuduud caalami ah oo dalka Soomaaliyeed uu leeyahay, oo haddii hal cirbad taakadeed ay kusoo xadgudbaanna loo aqoonsanayo in sovereignitygii iyo madax bannaanidii dalkaas lagu soo xadgudbay. Taas waana guusha noogu weyn oo runtii maanta aan hayno weeye, ayna ka jawaabayso xukunkan maxkamaddu uu ka jawaabayo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Dhammaan bulshaweynta ku nool magaalada Beledweyne nawaaxigeeda waxaa loogu bishaareynayaa in isbitaalka takhasusiga ah ee Ilaal uu imaanayo dhakhtar ku takhasusay, khibrad dheerna u leh cudurrada ku dhaca cunaha, dhagaha iyo sanka. Fiiro gaar ah, dhakhtarka waa markii shanaad uu isbitaalku imaanayo, waxaana horay qaliiman iyo daawooyin ugu sameeyey bukaano fara badan, wayna ku caafimaadeen dhammaantood. Alla ayaa caafimaadka baxshee. Dhakhtarka waxyaabaha uu dadka ka daaweyn doono waxaa ka mid ah: 1, quumanka; 2, hilibka sanka; 3, sanka oo qallooco; 4, dhagaha baqo; 5, carabka ku dhagan dhanxananka; 6, carruurta aan si wanaagsan wax u maqlayn; 7, burooyinka afka, dhagaha iyo cunaha; 8, xuubka sanka; 9, infekshinka dhagaha; 10, carruurta habeenkii shanqara markii ay hurdayaan, iyo sidoo kale dadka faruuran oo loo sameynayo daaweyn casri ah; 11, samboorka; 12, wareerka; 13, madax xanuunka; 14, sangororka iyo waxyaabaha la midka ah. Dhakhtarka waxa uu shaqo bilaabi doonaa 29-ka bisha 10aad sanada 2021-ka ee fooda nagu soo hayso. Tirada la qaabilayo oo kooban darteed, fadlan isdiiwaangeli xilli hore. Isdiiwaangelintu waxay ka socotaa.